Sidaa awgeed Caaisha waxay leedahay qof dumaroo dawarsanaysaa ii soo gashay, laba hablood bay wadataa. Markaasaan waxaan siiyey bay tidhi 3 midhoo timira ayaan siiyey. Midh iyo midh bay labadii hablood u dhiibtay. Midhkii haray bay istiri iyadu aad cuntid. Afka markay kor ula qaaday ayay yidhaahdeen hooya nasiib. Markaasay intay u kala jeexday bay midba jab siisay bay tidhi. Arrintii baa aad dareenkayga u taabatay bay tidhi. Gabadhii way naga tagtay. Rasuulkii baa wakhtigii uu ii iman lahaa aqalkayga joogistubay ahaydoo waa ii yimi. Dabeetana arrintii baan uga sheekeeyey. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay ku imtixaamo ile awlaaddu marka lagu siiyo korintooda iyo rabbayntoodu iyo maxaanku idhahdaa maamulkoodu waa nooc imtixaanka ka mid ah. Qofna waa ku guulaysanaya, qofna waa weydaaranaya. Qofka Ilaahay gabdha ku arsaaqo oo gabdhahaa si wanacan u koriya oo u wanaajiya, maalinta qiyaame naarta xijaab bay uga noqonayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.